SSC Khaatumo, SSC Khaatumo.
Another one.
Garaadkii maanta wuxuu qabtay suldaankii wuxuu kaga yeedh, wallaahi oo bilaahi haddaanay kamaradu oolin, wuxuu kaga yeedhsin lahaa ku dhawaaqa SSC Khaatumo, ku dhawaaqa. Waata waxbaa ku dhacay.
Marka maamulka SSC Khaatumo tihiin, iminka anigu marka nin ahay Habar Jeclaa, hadda eeg, ma yeelan karaa madaxweyne ku-xigeenka? Waa kow. Ma yeelan karaa laba wasiir? Ma yeelan karaa saddex xildhibaan? Ma ku yeelan kara horta maamulka? Ila maamulku waa maamul dhismay oo haddeer tacab qaaday oo iminka loo dabgashanayaa. Ilmaadeerayaalo, waxaan leeyahay hadda halkaasuna waa xaqiiqa maqana. Waxaan leeyahay, war bal isweydiiya, waxaa taa waryaadhahe, madaxweyne ku-xigeenka reerkaasaa leh, laba wasiirra waa leeyihiin, saddex xildhibaanna waa leeyihiin. War bal waxoodii aynu meel saar, meel bal noo saara. Ilmaadeerayaal, waanu soo soconnaayo oo shahaadooyinkayagii baanu soo diyaarsanaynaa, waraaqahayagii, khibrad waxaanu lahayn. Eeg hadda, fahna fahmade, waa idin sidee? Marka waxaan leeyahay, horta ma ku yeelan karaa? Ma ku yeelan karo horta, ilmaadeerayaal? Bal ka soo jawaaba, Dhulbahantow. Ilaa maamulka ha idinkuna ha isku falinin. Horta Dhulbahanta maamulka idinkuma isku falaysiinaya, waa idin sidee? Haddaa wasiirkii Dhulbahante, xildhibaankii Dhulbahante, madaxweyne Dhulbahante, ku-xigeenkii, wixiiba no arrinkaa maanu haddii kale way cambaaraynaynaa aanu.
10 sano hablihii dhintay, 35 sano, 36 sano ka hor islaamihii dhintay, goorgaradahoodii aad qawraha kagala soo baxdeen, aad isku taltalteen intaad wadataan. Horta qof reeraas reer Khaatima ma heshiinaysaan. Waa midda koowaad. Midda labaysa, waxaa ka horreeya in madaxweyne iyo maxaan kuu sheega madaxweyne ku-xigeen lagu ogolaado. Waxaa ka horeysa horta inaad idinka hadaad reer Hargeysa tihiin, Khaatumo madaxtinimadeena iyo horumarkay heshay iyo say caalamka u higsanayso iyo say maamul goboleedyada ula tartamayso iyo siday dowladda Soomaaliya usoo dhaweysay, si kaweyna usoo dhaweysaan uguna hambalyaysaan. Reer tolkaamaba aaminsanaba maamulka iyaga Khaatumo inuu jiro, laakiin annagu qof bili aadmiya maamulkayguma istaagayo. Isaaqna kiisaanaanba aqoonsanayn, kiisaanba xataa maamul ahayn, muxuu qof kale aqoonsadaa? Muxuu qof kale taageeraa? Marka waxaan kuu sheegayaa barnaamijkan kale oo videogan kale ad ka hadasha, waxaa tidhi baantow siyaasadana fahma. Nimanka Hargeysa jooga, nimanka Xamar jooga baa tiri oo Isaaq waxay ku joogaan siyaasad ku xumays, Isaaqay ku xumaynayaan. Indho indho iyo kuwa jooga maxaan kuu sheegay Hargeysana idinkayna ku xumaynaya. Horta waa runtaa, annagu wax qaris ma naqaan. Intii wanaagsaneyd baa siyaasadda ka barateen baa. Waa runta. Horta annagu inta wanaagsan iyo soomaalinimadan ku aragnay. Annagu siyaasadda inta wanaagsan ee runta Ilahay naga bara, laakiin inta khayaanada ah ee tuugnimada ah ee wax lagu cuno ilaa hadda maanu baran. Waayo annagu waxba uma qarsan karno, ceebtayadu waxba uma qarsan karno, sababtoo ah siyaasadda iyo qashinka iyo qurunka iyo wax kala qariska iyo musuq maasuqa SLM baa laga bartaa. Wax SLMna maba doonayno annagu aan wax Hargeysa Burco kasoo jeedo, waayo cadowga koowaadba waa iyaga. Soomaali waxa dhibaateynaya waa iyaga, Soomaali waxa kala jaraya waa iyaga. Waad ujeedaa hadda waxay usoo jawaabayaan Sheekh Mustafe, bay leeyihin siyaasayd baa ku jirta, Soomaaliya u socdaa, Soomaaliya inoo geenayaa, Soomaaliya inoo wadaa. Ma xuma, qofka bini aadanka ah choice buu yeelan karaa, hadal buu yeelan karaa, wax inuu ka hadluu samaysan karaa, laakiin Soomaaliya cadow nooca Soomaaliyaas in keliya ay niyadda kaaga dhigto, aada u buuqdi, aada u qaysid Soomaaliya saana ma ogi. Ma aha inaad maxaan kuu sheegay shacabka Soomaaliyeed kala geysid, kala geysid. Horta siyaasaddii hore ee SLM iyo siyaasaddan way iskala bedeleen. Waxay isku kala bedeleen: tii hore qofkii hal mar hadla, qofkii xataa qof meel maraya ku qosla waa xidhi jiray. Qofkii maradan buluugga aanan hadda xidhanahay Hargeysana dhex mara, waxaa la dhihi jiray calankii Soomaaliya ka turjumaysa, waa la xidhi jiray. Laakiin waxaana lagu xidhayaa Soomaali nacayb, waxaa lagu xidhayaa Soomaali oo laga cararaya. Haddee waaya Soomaali saas ma lagaga go-aa? Soomaali saas ma lagaga cararaa? Saas darteed annaga wixii Soomaali neceb waa necebna, wixii Soomaali ka cararana waa ka cararna, waayo Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya haddaad xataa ka go-aysid maamul Soomaaliyeed oo maamul goboleed aho.
Laakiin hadda maamul goboleed 34 sano baad calan lulaysaa. Maanta kii 34aad baa u dabaldegaysaa u malaynaya. 34-taa sano xataa maamul Xamar lagaama aqoonsana, Xamar xataa lagaama aqoonsana. 34-taa sano nin Isaaq intuu meeshaas tegay, dee kuwa dowladda Soomaaliya ku jira sheegay, laakiin nin kale oo soo Hargeysa ka socda intuu Xamar tegay, sida Firdhiya maanta u fadhiya uma fadhiisan, sida Firdhiya maanta dadka ugala wax qaadanayo uma fadhiisan. Hargeysayna inta aad Soomaali qarxinaysid, inta aad Soomaali ulinaysid, inta aad Soomaali dhibaataysanaysid, horumar ma gaadhisid, sina horumar kuma gaadhisid. Waayo qof waxaa la dhahay bahdiisa cune bahal baa leh. Bahdaada haddaad cuntid oo bahdaada ka carartid oo soomaalinimadaada ka carartid oo islaamnimadaada ka carartid, ileen waa kane tawxiidkii calankii uu ku qornaa dhulkaad dhigaysaa, maxaad islaamnimo ka ogta? Tawxiidkan maradan aad tawxiidka ku qorteen, tawxiidkii marada yaa qaalisan? Tawxiidka qaalisan. Waayo maradan meel kastaad ka heli kartaa. Calalkan xun ee goorgarada ah, goorgarada hadda xataa laba goorgara, saddex goorgara intaan iskuulkii soo dirno, waxa waa iskuulkii soo ridi karnaa. Laakiin kelmadda laa ilaha illa Maxamad rasul, tawxiidka kelmad la dhayeelsan karo ama laga kaftami karo ama lagu ciyaari karo ama meelahaas la dhigi karo maaha. No, wax aad been ka sheegtaan iska daaye, wax aad ku maaweersaan iska daaye. Soomaaliya Soomaali baa leh. Beenta iyo barabagandaha iyo balaayada aad sheegaysaan, waxaas wax ka jira ma jirto. Laa, wax ka jirto ma jirto. Laakiin waxaa idiin sheegaya, Soomaali ama jeclaada ama necbaada, waxa aad ku dhaftaan waa Soomaali, waxaad kusoo degtaan waa Soomaali, waxaad ku safartaan waa Soomaali. Waxaad cuntaan inay ka imaadaan wuxuu ahaa Hargeysa, Xamar iyo inta kashiisa jidkalaas cunad bini soo mari jirin. Waxaa ololka hadda iyo uumiga Hargeysa uga kacayo oo wax la liqa loo weyn layahay waa jidadka xiran ee ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meesha baahiyaha ugu laynina. Waa dad Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed. Dad baa dekadahaas waxyaalaha qaaliga kasoo degaya iyo maxaan ku sheega waxaas aan gadan karin. Marka dad Soomaaliyeed oo iska dan yaraa jirta. Marka adigu hadda waxaa tiri, maxaan kuu sheegaya, mina lagu soo dhaweynaya? Aan usoo noqdo hadalkaaga. Haddii xataa lagugu soo dhaweynaya, waa inaad ka tilaashaa goorgarada, waa inaad kansashaa goorgarada, waa inaad calanka buluugga nala qaadataa, waa inaad soomaalinimada nagula faantaa. Si kale oo aad Khaatimo ugu imaan kartid ama ugu soo dhawaan kartid ma jirto. Waayo Khaatimo waa meesha keliya oo Soomaali la iskaga xidho, waa meesha keliya ee Soomaali isku keento, waa meesha keliya Soomaali jecel. Waayo qofka bini aadanka hadduu meesha qadiyadiisa ku taagnaado, inaad ga leexinaysid maaha. Marka haddaad nagula soo biiraysid oo waxaan ogolaanahay iyo calankaas buluuga nala qaadanaysid oo goorgaradan meel aad kartid, calankan SLM ee goorgarada ah ee gooni goosadka aad meel kaga imaanaysid, waynu soo dhaweynana. War barnaamijka inoo share gareeya Soomaaliyay. Dhammaantiinna aad ayaa umahadsantihiin meel kastaad joogtaan, soo dhawaadana.